Caddeeyey, aniga waxaan la yaabanahay maxaa qaldan. Weligeed shaqo 40 qofood loo baahan yahay oo bannaanka lasoo dhigay oo wixii la qabanaya la caddeeyey oo macnaha wax buuxiye la la'yahay, maxaa qaldan? Waa 6 maalmood baan qaylinaya, ilaa YouTube ilaa iyo Facebook dadaaba geeyey waxaygi. Ani ma geynin, ani meeshaan laga qayqayliyey, laakiin waa la geeyey.
Maasha Allah, may waa la helaa insha Allah.
Maxaa qaldan marka?
Waxaa qaldan.
Hadda haddaan nimanaan u baahanahay aan dhaho, nimanaan u baahanahay haddaan dhaho, muddo 30 daqiiqa ayay shaqada ku buuxsameen. Gabdhaha shaqa ma rabaan miya?
Buustaha nagu soo riixinaya, laakiin ya gabdhaha shaqa waa rabaan. Buustada naga celi, waa ku tuugaa.
Xaliimo shaqo ma rabto.
Xaliimo shaqa waa
Xaliima inay nin saaraato lay rabtaa, nin leh halkaas inuu ku waday rabtaa. Adna waxaad dhehaysay annagaa nimankii wadna. Caddeeye, caddeeye, meeshaa wax ka dheh.
Maya, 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 fuustada naga dhaafay, waa kutuuga fuustada nagu soo riixooye. Fiiri, gabdhaha waa rabaan.
Dadkeena waaye, dadkeena ku dhaafay.
Ah, no, marka gabdhaha Privacy.
Hadal, dadkaan la hadal. Dadkaan la hadal, waxaa dhahdiin war xaasidnimintaa iska dhaaftiin. Waa taqaaniin gabdho maqaayado ka shaqeey jiray oo khibrad leh, ninkan u keena si albaabada idinku furmaan, idinkan laydii tababaro.
Laakiin qaar tababaranaa jiro aboowe, laakiin dhibaatada jirto waxay tahay timeka amuu yahay, timeka amaan la kala aqaaninbo inaad timeka oo u kala sheegtid waay. Timekee goorba laysku qaldahaa dhici karta, ma dhici karto taas. Moogii gabdhaha waa shaqo badan yihiin, maasha Allah. Gabdhaha yaa shaqadooda ninka dhanba iga haayaan, maxaa qaldanayo?
Ya.
Marka gabdhaha ani waxaa leeyahay kor isu soo qaada, gabdhu kor isu soo qaaday, timeka managementiga ku dadaala. Timekaa qaldanaa laga yaabaa mogta. Moogii gabdhaha shaqa waa wada rabaan hadda kugu badanaa isoo raacay.
Timekaa qaldan Maxaa ka Markaan helno ayaa ku tababaraayo kadib dad badan waa heli karnaa, laakiin hadda albaabku waa xiran yahay. Ma nimankii aan wacaa marka oo gabdhahan kaa tababara leeyahay aniga?
Maya, gabdhaha inay tababaraan waay.
Haa.
Gabdho fiicanoo waxaa loo baahan yahay experience leh. Haddaana experience la helin waxaa waaye gabdhaha
Anima waxaa rabaa in laga dhaadhacsho, waxaa rabaa in laga dhaadhacsho warniyo gabdho maqaayado ka shaqeeya ma jiraan, waqtigu kaa luminaa lagu yiri. Waxaas ani ma aaminsanin, wax ka jira ma laha.
Waa fuustiis u riixu waayaan kuwaas. Ma ogii waa jiraan gabdho badan oo maqaayad
Aawa adi dadka saddexda sano gaardisiinaysa, aawa wax Soomaaliya jooga ku jiraan miyaa waxa gaardisiinaysa?
Waa jiraan, anaa ku dhawahay
Mase waxa meelaha joogun baa gaardisiisaa waasha adiga?
Day day, waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Hadda waqtiyaa gelisay, naftaa u hurtay, dhiiggaa u shubtay, aawa dadka?
Waa bilaabatay.
Wax Soomaaliya jooga malma xertaada, xertaada aawe?
Xertayda horta waxay wada joogaan dibadaha, ma fahan? Oo
Adi dibadda le.
Joogaan inta badan Soomaaliya wax badan ma joogaano. Gabdho yaraa kasoo galaano, laakiin goboladay kasoo galaan badan. Muqdisho badanaa dad badan jooga ma arko, ma fahanta? Ma ogii hadda.
Xertaada waxaa waaye gabdhaha jaamacadaha ka baxay inaa gaardisiisay eeda, maxaa dhacay?
Kuwa jaamacadaha
Oo kabaana dheer, kabaa dhaadheer aa u gelisay, kabii dhaadheer ay soo muhays.
Kuwa ii yimaado oo dhanba kuwa jaamacadaha kasoo baxeen waaye oo wax barteen mogta oo Faarax.
Xamar wax jaamacada ka soo baxay ma joogaan miya?
Xamar waa yar yihiin gabdhaha.
War qoftaan raaca. War gabdhow, 200 baa tihiine, gabadhaas raaca, gabadhaas gabadhay u hiilisaa, raaca gabadhaas. Haddaa hiilo u baahan tihiin, raaca gabadhan, follow garee.
Talaadada ii imaada saacadahan oo kale dhe.
Follow qofta. Berina berina insha Allah Waqtigan markaan 7da bacda almaqrib, 7da habeen dambe Insha Allah waxaan soo geli doonaa video aan soo geli doonaa, clip aan dhihi doono habeen dambe Caddeey iyo aniga waaye iyo wixii diyaara.
Saacadahan imaada. Ah, Talaadada noo wada imaadaan kulli, markaasaan qoraynaa. Ee gabdha, gabadhow, kol isu soo qaada. Ana waxaan idin leeyahay, qofki wax raba shaqo inaad on time imaw ee dheh waxaasaa aqaanaa, waxaasaa aqaanaa, specific ah. Timekaaga, timeka number one waaye, timeka ilaaliya. Ee kor isu soo qaada, gabdho.
Shaashada inoo garaaca, insha Allah, shaashada inoo garaaca. Bal hadda dhowr xabaan soo yaa joogo hadda oo maqaayad u leh khibrad? Gabdhow, yaa hadda nala joogo qolkan oo khibrad maqaayadeed leh? Haddaad leedahay, eber soo qor, eber soo qor, eber soo qor. Laba laba aan soo qabanaya, hal aan soo qabanayna insha Allah. Aniga ma ku dhihin eber soo qor aan ku dhahay. Haddaad maqaayad u leedahay khibrad, eber soo qor. Been ha sheegin, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin. Gabar walaasha oo ayaad booskii u diidi doontaa oo ka xayiri doontaa. Fadlan, haddii aadan u lahayn khibrad maqaayadeed, ha qorin, ha soo qorin, wax soo qorin. Macna Yaasiin, soo dhowow. Allah
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ah, warniyo caajis baa yahay maanta.
Calaykum salaam.
Ii waran.
Macna see tahay?
Alxamdulilah, fiicna, maxay haysaan?
Aad iyo aad. Weli dagaalkii iyo jihaadkii baan ku jirnaa.
Wallaahi niyahow, hadda dad baa kula jooga.
Mana quusan weli.
150 qof baa kula jooga. Aniga shaqaan hayaa, waan kuu sheegay, Somaliland ah, qof xisaabiyaan u baahanahay. Wadanka Soomaaliya dhan xisaabiya ma joogo oo dee aanan shaqo haynin macnaha oo shaqa la'aana ma hayo.
Ilaa hadda maada helin miya booskaas?
Wallaahi bilaahi, ilaa booskaas ilaa hadda ma aanan helin. Waan yani anigu waxaan hadda waan garowsaday waayo dadka kambaniyaasha leh ay dad ajnabi ah U keenaan, because Soomaalidii aqoon ma leh.
Ajnabi u keenaan.
Iskuulkii waa la isbaasinoyaa, because lacagaa la bixinoyaa. Intaa hadal ka dhamaysta ma sugi weyse.
Yaasiinoo, salaanta iga qaadi maysid miyaa? Adkaata oo fogaatay.
Ma kaa qaadayo, ma kaa qaadayo, because akhlaaq ma aha, waana sugtaa inta
Waa isku xanaaqsannahay.
Howl kuu taalo waayo, laakiin waana sugtaa.
Jaftaaye adaaji gabdhaha jaftee, gabdhaha jafowga ma ugu xanaaqsan tahay?
Hoos ka soo niiki. Dhegeyso, maxaa waaye annagu
War Yaasiina, maxaa u tuurtay Caddee?
Buuqaas ma rabnay, ukaade.
Caddee aa tuurin. Caddee dhaaf, Caddee qof culus waaye, dhaaf, anaa keensadee.
Cadday waxaan tusaay.
Oo Caddee waa dagaalsantiin miya?
Waa isjecelnahay niyo, waana dagaalsannahay. Ma aqaan waxay igu jeclaatay.
Balkaadiinayo baasha.
Adiga hadda Gabar fiir.
fiiri.
Adiga garoob, aniga gabar baan ka hadlaya, laakiin adiga garoob ahay may dhihino.
War maxaa kaa galay gabar iyo garooba ku jiriyihiin malehe? Adba naftirkaaga garoobaa tahay, meeqaa soo furtay? Maxaa qaldan? War ninkaaga iga ceshto.
Bas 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 bas. Bas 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 bas, labadiinaba Waa istaqaaniin.
Hay, hore usii soconaynaa. Hore usii soconaynaa, hore usii soconaynaa.
Raallina ahow.
Xilligii naag
Maya, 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 waa iska dhaaf ee boogaya, waa walaalkay waay, maasha Allah.
Maxaa la dhahaa, xilligii hadda lama joogo caadi.
Thanks, Cadey.
Maxaa la dhahaa, Cadday, soo dhawow.
Waa dhawaa walaalkay.
Maxaa la yidhaahdaa, niyo shaqadii waa la ahay haddeerta. Waxaan fahamsanahay, ani waxaan rabaa gabdhaha inaan u heliyo, dumarka inaan u heliyo. Dhowr marba waxaan idhi xataa war gabar baan rabaa, xataa hadda dee gabar haddaan waayo, wiilka xataa waa iska qaadanaya anigu, ilaa meesha shaqaa loo baahan yahay, mogtahay. Laakiin gabdhaha inaan u xagliyo, gabdhaha aan siiyo. Mar walba waxaa arkaysaa gabar ku leedahay oo aniga saanana, anaga saanana, inta waa inta.
War Booskaas bal dhegeysta, bal Yaasiin boos ku celi bal. Hadda waa la badan yahay, 180 la yahay.
Walaalo, walaalo, 160 qof waaye. Waxaan hayaa shaqo.
Vacancy ah, vacancy waxaa la dhahaa yani cid kaaga cid, micnaha waa meel bannaan waayo oo adiga haddaad gasho ilaa aad ka dhimataad iska joogi karto, ma garatay? Ma aha mid ku meel gaar ah oo qofaa soo noqonaya iyo gabar baa uur yeelato soo dhalaysa soo noqonaysa iyo muxuu ahaa, mid baa fasax aaday iyo waxaas ma aha. Waa shaqo joogto abadiyan ah, ma garatay? Xisaabiyaa loo baahan yahay. Xafiisku wuxuu ku yaalaa accountant haa, waxaa weeye wuxuu ku yaalaa Somaliland meel ka mida, okay? Qaybtan hadda weliba Somaliland ay xukunto, Somaliland lafteeda la kala gogooyo waaye. Qaybtan Somaliland ay xukunto, ma garatay, ayuu ku yaalaa. Walaalay ama walaalow, waa lagu geynayaa. Shahaadooyinkaaga soo dir, aqoonta haddaa leedahay, haddii kalena waqti naga qaadin, ma fahamte?
Hal position waaye, waa accountant waaye, waa xisaabiye Somaliland loogu baahan yahay. Booskaas qofka u baahan, follow garee Yaasiin, follow garee Yaasiin. Booskaas haddaad taqaanin qof, xataa haddaa adiga ahayn, qof haddaad taqaano oo Somaliland joogo ama Soomaaliya joogo oo aadi karo shaqadaas. Qasab maaha inuu Somaliland joogo, Soomaaliya joogo oo shaqadaas ka bixi karo, shaqadaas Somaliland ka bannaan tahay.
Haddii aad kugu micnaha lagu arko in aad qof yani soo buuxiyey wixii aad tahay, tigidka xataa annaga kaa bixinayno. Aniga ninkii meesha lahaa ma ihi, by the way, ha igu sirmina, qofkii meesha lahaa ma ihi, laakiin waxaan rabaa oo wax kasta u samaynaya in aad shaqo heshid. Wax aan kaa rabo oo iigu bedelaysidna ma jiro. Sharaf kaama rabo, darajo kale kaama rabo, shukaansi kaama rabo, waxba kaama rabo. Qabiilkaaga xataa inaan ogaado ma rabo, ma garatay? So dad baa waxay dhahaan, oo shaqooyinka garab baa laysku siiyaa, kan baa laysku siiyaa. War anigii ima wanaa ku siinaya shaqada haddaad cilmigeedii leedahay. Khalaas, imaada, diyaar garow, CV inaad soo dirto, shahaadooyinkaaga inaad soo dirto. Waa la arkayaa, waa lagu soo baarayaa, xitaa jaamacaddii baa la wacayaa, waa lasoo hubsanaya waxaan inay Cabdilashidee yihiin iyo inay meel kale yihiin. Waa lagu soo hubsanayaa. Markii lasoo hubsado wax walba maaragtay dhag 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 ay noqdaan, waad imanaysaa. Kadib way marka maaragtay aad bixaysid, imtixaan baa lagaa qaadaya, meesha lagu geynaya, imtixaan baa lagaa qaadaya. Haddaa ku baasay shaqadaadaa iskale. Warka ku dhacay. Haddaan rabo inaan ehelkayga qaraabadayda aan siiya, anima inta ma imaan lahaa aniga. Fahma, doqomaha iska dhigina. Ani qabiil, qaab qabiil ma ku shaqeeyo, dadku waa ii siman yihiin. Okay, so haddaad shaqa rabto, maxaa la dhahaa, gabar baa ii soo wacday, iyaduna lambarkeeda ii soo dirtay, laakiin dee iima soo diran CV-geedu. Soo mogtahay Soomaali intay lambar kuu soo diraan waxay ku leeyihiin war qofka markaad tirahdo war CV-gaaga iyo shahaadooyinkaaga ii soo dir, ka waran hadday intay kusoo wacaan salaamu calaykum aa laguu soo qoraa. War maxaa iga salaamaysaa? Waxa waaba ogtahay waxaan kaa rabee. Just waxaa lagaa raba ii soo dir taleefonkaaga, waxaad tiradaa niyo anigu shaqadaasay taad sheegtay baan rabaa, khalaas. Laakiin maanta oo dhan inaan kula sheekaystay aniga iyo salaam calaykum iyo wacalaykum asalaam iyo sidee tahay iyo haddana lagu soo qoro waa fiicanahay iyo waxaas waa waqti lumis. Aniga adiga isma shukaansanayno, isma sheekaysanayno. Shaqaad iigu timid, shaqaan ku siinaya, waxba kaama raba inaa ii soo celisid. War xitaa maalintaas shaqada heshay telefoonkayga tirtiro, tuuro, block saar. You see, waxba kaama rabo, just aqoonti ma leedahay, shaqaan ku geynaya, that's it. Waxba ha iisoo qorin kaleeto. Telefoonkayga waa public. Soo ma si kaloo ka clearsan oo aan u hadli lahaa maa jirto.
Ma clear.
Ha, ma fahmaysaa? Si kaloo ka clearsan.
Kor isku qaada, kor isku qaada, kor isku qaada. Raadiye haddaad adigu ahayn walaalka, abtiga, habarita, ayiida, awowga, raadi. Ilaan shaqada waa la isku sheegaa.
Taleefonkayga jana ka helaysaa. Haddaad rabto inaad CV iisoo dirto, taleefonkayga halkaasaad ka helaysaa, waa lagu soo siinaya taleefonka. Profilekayga xataa saarnaan jira, inuu saaran yahay xataa hadda ma garanayo, waa inaad ka helisid xataa.
May kan duu saaran yahay, kaluu saaran yahay, page kaluu saaran yahay.
Ah, kan pageka kalu saaran yahay miya? Okay. Marka maxaa la dhahaa, laba akoon aan leeyahay, by the way. Muxuu ahaa, akoonkana u badanahay inta badan u saarnaan jiray, maaqa wax ka qaaday. Anyway, yes, hadda xasuustay sababta uga qaaday. Daahir Calasow baa la joogi jiray, moogta. Haddaba xalay waa la joogay.
Meesha Marka lagu wareeriyey.
Niyo, maya, maya, dadaa raba in lasoo qabto. Markaas intay waxay ku leeyihin, "Kaala isoo qabo, kiiskaa wataa, kan baa wataa." Hadda anis Daahir Calasow haddaan saaxiib lahay, micnaheeda maa inaan kiisaska aniga geegeeyey meesha. Anigu shaqadeeda maa, mogta. So that's why baan kaga tuuray meesha. Laakiin teleefonkeyga Waa lagu wareerinaya.
Lagu wareerinaya.
Qof dad waxay ku leeyihin, "Buu isoo qaba, buu kan isoo qaba." Aniga saan ani dee dadkiina anigu howlahaas ma gala, mogta, oo howsheeda ma aha. Marka hadday rabaan waa kaasaa. Midda kaleeto, taas waa xisaabiyihii.
Si fiican u dhegeysta.
Si fiican u dhegeysta. Taas waa xisaabiyihii. Waa hal boos oo meesha ay Somaliland ka taliso ama ay maamusho hadeertaan ayaa lagaaga hayaa. Waa boos bannaan. Yani dad way kaaga horreeyeen, yes, qofkii waa ka tegey, laakiin waa boos bannaan oo cidna kugu haysanin. Sidoo kaleeto, muxuu ahaa, cisbitaal weyn ba waxaan ka furaynaa, anigii saaxiibadayda waxaan ka furaynaa magaalada Muqdisho. Waa cisbitaal cusub waaye. Waa cisbitaal lagu daaweyn doono, muxuu ahaa, cudurka kansarka. So dadka aadi lahaa Hindiya iyo meelahaas oo dhan ba wixii waa loo keenayaa, Muqdishoa loo keenayaa. Okay, so aniga waxaan u baahnahay shan dumar ah. Gabdhaha rabaa inaan shaqo siiyo. Shan dumar ah oo nurses ah oo la yaqaano oo nurses ah oo muxuu ahaa shaqadana kasoo bixi karo, cilmigeedii aqoonteediina leh baan doonaya. Qabiilkaa doonto ahow, kuwa la faquuqa xataa haddaad tahay, shaqaan ku siinaa, kaala imo. Haddaad laan dheero tahay xataa waa ku siinayaa, imo. I don't care. Meeshan waxa lagu kala baxaya waa cilmi, maaha qabiilkaa tahay iyo reerkaa tahay. Okay, so inta aanan furniinka cisbitaalka wax yar baa ka dhiman, laakiin inta ka dhimanna volunteer baan ku gelinayaa, tababar baa lagu siinayaa, of course xoogaa yarna waa lagu siinayaa. Laakiin waad ogtihiin dee systemka Soomaaliya oo dhan baaba sidaas iska volunteer baa la geliyaa dadka shaqaalaha, everybody waa ogyahay. So wax laguu qarinayay hoos kasii maaha, waa clear waaye. Ma fahamte? Iyadana waan kuu hayaa shan dumar oo nurses ah oo u baahan, muxuu ahaa, inta aad niman iyo naago iyo muxuu ahaa, nimankan, muxuu ahaa, wahaabiyiinta iyo baktiga iyo qashinka iyo qurunkan iyo waxaan iscaynaya kuwan qabiilada waxaan oo dhan, haddaa wax baran lahaydeen, wax wadan lahaydeen, maanta horaan idinka siin lahaa. Sidoo kaleeto waxaa iisoo socdo 10 boos oo kaleeto oo shaqa ah. Haddaad haysato, haddaa jiraan dhaqaatiir shaqa la'aan ah, hadday jiraan waxyaabahaas oo dhan. Waxaa kaleeto aan soo socdo kuwo kale, qof iga kaleeto iga ballan qaaday, ganacsada ah, warehouseka laga shaqeynayo, meel bakhaar ah, alaabta lagu keydiyo. Dee waa inay ammaan noqotaa, waa inuusan hunguri kaa gelin waxaas. Ha iimaan yeelataa. Shaqooyin waa lagu siinaa adoona qabiilkaaga lagu weydiinin. Just awoodeedii ma leedahay? Iska tuura waxaan qabiilkan iyo qashinkan iyo nimanka siyaasiyiinta ay rabaan inay maaragtay kugu shaqaystaan adiga. Waa kana meeqaa qabiil loo sacbatumay. Maanta shaqa la'aan idin hayso, maqaayadaa saf u gelaysiin inaad ka shaqaysiin. Aawa nimankii siyaasiyiinta ummada aad u sacbin jirteen oo muxuu ahaa aad dhihi jirteen in adeerkay waay kan aha ku guulaystay, aad u sacbin jirteen oo qabiilada aad isku soo sawiri jirteen oo calamadooda u wadateen? Aawa may shaqa idin siiyaan maanta waa u baahan tihiin?